Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idihayno caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu maanta booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay wadanka Masar. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka dalka, waxaana khilaafkaasuu gaaray xubnaha golaha wadatashiga qaran oo dhowaan ku shiri doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa howlgallo ka sameeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Daawadayaal, intaasi awaaweynaan qodobada wararkaan idiheen u diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.